Boqor Buur Madow oo ka mid ah isimada dhaqanka beesha Isaaq ayaa waxa uu yidhi: ictiraafkii aynu helnay waxaan rabnaa inaan u tilmaamno si ay annagoo kale ictiraaf u raadsadaan dowladda Puntland. Wuxuu yidhi: haddii aynan ictiraaf u baahnayna, waxaan leeyahay hanagu soo biiraano oo aan noqonno hal dowlad oo baaxad weyn, taasoo laysku dhihi doono Somaliland. Hadalka Boqor Buurmadow waxyaaba badan ayuu iftiiminayaa. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabageli doono hadalkaasi Boqor Buurmadow ka soo yeeray. Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa weerar afkaa ku qaaday maamulka Somaliland, wuxuuna u bixiyey xuub caaro, taasoo ka dhigan maamul beenaad oo aan haba yaraatee awood iyo tayo midnaba aan lahayn. Weerarka Fiqi ee Somalilandna waa dabageli doonaa, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna falaqay doonaa. Saldhig military ayay dowladda Turkiga waxay ka samaysan doontaa degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Saldhiggaasi waa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa loo dedejinayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sugayaa inuu saxiixo saacadaha nagu soo aadan, kadibna toos ayay ciidamada Turkiga waxay u degi doonaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Haddaba gobolkaasi yaa lagala xiriirayaa? Waa su-aasha meesha taalla. Ma Somaliland, ma Puntland, mase Waqooyi Bari? Fursad ballaaran ayay Waqooyi Bari heshay oo aynan helin 5tii bilood ee lasoo dhaafay. Hadda Waqooyi Bari waa halka midnimada Soomaaliya laga difaaci karo. Waqooyi Bari waa halka laga jooji karo damaca Israa'iil. Dhulka istaraatiijiga ah ee hadda laga xakamayn karo dhaqdhaqaaq kasta oo Israa'iil ka yimaada waa dhulka Waqooyi Bari. Dowladdu maanta si weyn ayay Waqooyi Bari ugu baahan tahay. Haddaba Madaxweyne Firdhiye kulankii JSP ee Muqdisho ka dhacay, waa kulanka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, golaha wadatashiga ma dhihi karne, xisbiga Xasan Sheekhaa shiray. Sida aad uga jeedaan sawirka hortiina yaalla, waa inta taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigiisa ku jira. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ma weydiisteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan baahiyadooda si ay uga faa'iidaystaan, maadaama uu hadda aad ugu jilcan yahay? Barnaamijka ayaan ku dabageli doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. War weyn oo farxad geli doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jecel midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa uu soo socdaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato warkaasi oo aad maqashay, waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaad daawato warkaasi oon soo bixin, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war weyn oo farxad leh oo guushii aynu ku ducaysanaynay ee damaca Israa'iil lagu dhabar jebinayay ayaa soo socota. Dadkii calanka Israa'iil u sujuudayana murugay u noqon doontaa, dadkii necbanaa go-aanka Israa'iil aqoonsiga Somalilandna farxad ayay u noqon doontaa. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa, qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, barnaamijka faahfaahsan ayaan iminkana u gudagelayaa. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn, horey aad iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed weligeedba waxaa laga ilaalin jiray dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa halka ay Soomaali ka nooshahay. Haddii dadka halkaasi degan ay ahaan lahaayeen dad la marsiisan karo damaca ajnabi, mar hore ayay Soomaaliya u dhammaan lahayd. Soomaaliya waxaa isku haya waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waay, gaar ahaan dadka ku ad adag Soomaalinimada ee halkaasi degan kana soo jeeda beesha Dhulbahante. Anigu abaalaan leeyahay dadka qaar oo kale ma ahi. Cuqdad qabiil dadku markay disho moogtahay ma jecla in ay ka run sheegaan wixii jira, laakiin anigu waxaan xaqiijinayaa Dhulbahante waa dadka midnimada ummadda Soomaaliyeed u ilaalinaya 100% oon Ilaahay ka sokow maanta aan ku baxsanay. Intaa kadib, masiirka maanta, damaca Israa'iil wax sahlan maaha. Qorshe kastoo Israa'iil ay maleegtana, meesha ay la aaday waa meesha ugu jilicsan oo ay Soomaali maanta ka jilicsan tahay. Dadka degan Hargeysa iyo Burco waa dadka keliya ee lagu bedeli karo daqiiqado kooban. Aad gumaysiga u jecel, aad ajnabiga u jecel, aad iyo aadna ugu marxabeeya wax kasta oo gumaysiga xaggiisa ka yimaada. Xilligii Ingiriiska uu gumaysanayay gobollada, Dhulbahanta waa dagaalamayey, daraawiishuu ahaa, cadowguu iska celinayey, laakiin Isaaqa cadowgaa rari jiray. Maantana.
Isla arrintii baa taagano. Dhulbahantana xabadou haystaa, aaggiisa lama imaan karo, calan yahuudeed lama imaan karo. Sidaa darteedna guntiga ayuu dhisha isaga dhigaya, halka Isaaq ay u marxabaynayaan oo ay dhar ka tosheen oo ay calankaasi ay wataan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, dhulkaas SSC Qaatumo ama Waqooyi Bari ama dhulka Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxa weeye waa dhulkii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waayahay, haddii hadda qadiyadda midnimada ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo ay noqoto, waxaa qasaba Waqooyi Bari in loo hoos fadhiisto. Firdhiye iyo maamulkiisa fursad qaaliya oo aan horay u soo marin, marna aan soo mari doonin buu hadda haystaa isaga iyo maamulkiisa. Waxaa qasaba qadiyad kasta oo lagu toosinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed in looga dambeeyo Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, waana sida hadda aynu wada aragno. Haddaba kulan baa Muqdisho ka dhacay. Anigu halkan ayaan fariin uga diray Firdhiye, waa kala taliye. Waxaan ku yidhi: Firdhiyow, maanta jaanis aad haysataa. Madaxweyne Xasan Sheekh maalin walba jaanis noocan oo kale lagama helayo. Shalay dhabarkuu ku aadiyey, 5 bilood caleemasaarkaaga waa imaan waayey. Odagu markuu dan leeyahay laga faa'iidaystaa. Madaxweyne Xasan Sheekhaa la yidhahdaa waa isbabedelayaa. Afkiisuu ku sheegay: anigu galabta sidaan ahay caawa ma ahi buu yidhi, maanta sidaan ahayna berri ma ahi. Marka nin noocaas ah maalintuu jilicsan yahay ayaa laga faa'iidaystaa. Waxaan u xaqiijinayaa marka shacabka Soomaaliyeed, taladii aan halkan ka jeediyey ee Firdhiye ku saabsanayd waa uu qaatay. Kulankii JSP ee Muqdisho ka dhacay, aniga golaha wadatashiga ma dhihi karo, xisbiga Xasan Sheekhaa kulmay, waa uu ka hadlay. Wuxuu yihi: madaxweynow, arrintan Waqooyi Bari uga dambee, ciidanan haystaa, moraal iyo dowladnimay u baahan yihiin ciidankayga. Waxaan kaa rabaa wax kasta oo gumaysaha iyo qof kastoo gumaysiga wada laysaga qaban karo aniga igu wareeji. Waxaa Ilaahay mahadii ah in looga dambay doono arrimaha masiirka midnimada ummadda Soomaaliyeed, waana lagu aamin qabaa. Maanta haddii aan midnimada ummadda Soomaaliyeed Dhulbahanto uga dambayno, Dhulbahanta waa noo dhimanaya, waa noo dhaawacmaya, waa noo dhibaatoonaya, because annagoonan xataa mas-uuliyad u dhiibin ayay calankeenna u dhimanayeen, u dhaawacmayeen, u barakacayeen. Maanta haddii la yidhaahdo marka saldhigyo waaweynaa laga dhisi doonaa si aan mar kale gumaystuhu uunan u soo hawaysan dhulkaas, waxaa qasaba in la siiyo fursaddaas maamulka Waqooyi Bari. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Turkiga iyo Waqooyi Bari waxaa dhex maray kulan inaba aan caadi ahayn, kulankaas oo Somaliland ay aad uga carootay. Madaxweyne Firdhiyana loo xil saaray saldhigga weyn ee Sanaag laga furayo, waa saldhig military. Maamulka Waqooyi Bari baa la hoosgeeyey, maamulkaasaa wax laga weydiinayaa. Odayaasha dhaqanka gobolka Sanaag waxay la xiriireen maamulka Waqooyi Bari. Kadib waxaa lala hadashiiyey howlwadeenada Turkiga, waxaana loo sheegay in halkaasi saldhig weyn ay noqon doonto. Marka saldhigga gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada la tegi doono, waxay noqon doontaa saldhiggii ugu weynaa oo Israa'iil looga hormarayo. Haddii damaca Israa'iil xitaa uu meesha ka baxo, Laasqoray Turkiga ayaa loo saxiixay. Haddii ay damaca Israa'iil uu sii jirana, waa derbiga keliya ee Israa'iil la hordhigi doono, waana meesha ay dowladda Israa'iil ay doonayso inay gabaatigaasi uga badbaado. Maxaa yeele Turkiga haddii la dejiyo Laasqoray, damac kasta oo ay Israa'iil ka damacdo deegaanadaasi ma shaqaynayaan. Waa cudud, waana dowladda ugu ciidanka badan markii Maraykanka laga soo tago. Waa dowlad awood leh, maantana Soomaali la safan. Sidaa darteed Laasqoray, Waqooyi Bari, dowladda Turkiga, saldhig military way isku duba dhacsan tahay. Halkaasna waxa weeye mug iyo miisaan baa naga jira, waana isku hubaa, waa isku hubnaa Dhulbahante maamulkiisa iyo weliba qadiyadda difaaca midnimada. Dad kale looma baahno. Runta markaan idiin sheego, waa dadka keliyo maanta annagoo dhanna dhaama, qabiil Soomaaliyeed oo Dhulbahanto oo kale ah oo gumaystaha nacab, midnimada jecel, dowladnimada jecel, wallaahi naguma jiro. Halkaas waxaa laga jecel yahay nidaam kastoo dowladeed, xataa hadday dowladdu qaldan tahay, dadkaasi magaca dowladeed ay jecel yihiin, iyagoo og Xasan Sheekh inuusan ahayn nin daacada oo maanta dal iyo dad daacad u ah, haddana dowladnimada magacaasay jecel yihiin. Marka waxaan ugu bishaaraynayaa in qadiyadii difaacii Soomaali weyn halkaas ayaa saldhig inoo noqon doona. Wixii kusoo kordha saldhiggaasi Laasqoray la gey doona ee Turkiga oo cidna aan waxba laga weydiinayn. Odayaashii dhaqanka Warsangeli waa la wacay meesha, waxaa la yidhi: waxaad uga dambaynaysaan Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Arrintu waa isku duba dhacsan tahay.
Qofkii qaylin kara wuu qaylin karaa, laakiin waxaa xaqiiqo ah saldhigga Turkiga ee Laasqoray arrintiisu meel fiican bay maraysaa. Yuhuudda xaalku waa ka xun yahay. Saacadaha nagu soo aadanna war weyn oo farxad geli doona ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed ayaa dhegihiina soo gaari doona. Warkaa waa guusha midnimada ummadda, waa guushii aynu Yuhuudda ka gaarnay, waana guul aada u ballaaran. Mana la seexan doono, laysma dhigan doono, lama sii aamini doono Somaliland. Maxaa yeelay waa maamul u jilicsan ajnabiga, u jilicsan cadowga Soomaaliya. Waa kuwii shalay Etoobiya sidii la ogaa ee ugu dhex milmay laftii nagaa xilligii Muuse Biixi. Maantana waa Yuhuud oo calankii Yuhuudday wataan. Marka arrintu marna waa Etoobiyaan, mar Yuhuudday gelayaan. Meel walba oo ay albaabka ka helaan fursad fiirimayaan dhaqanka, diinta, Soomaalinimada, dalka dan iyo heella kamale. Calankaas haddayba helaan, dowladdii taageerta calankooda ayay intay gogol ka dhigtaan ay xitaa ku sujuudayaan. Marka lama aamini karo halkaas saldhiggaasi. Marka waxaa loogu talagalay haddii xitaa arrintan Yuhuudda laga adkaado in saldhig military gobolka Sanaag la geeyo, difaac adag oo midnimada ummadda Soomaaliyeedna halkaasi laga yagaleelo. Marka war weynaa soo socda, farxad geli doona ummadda Soomaaliyeed. Daqiiqad walba warkaasi soo dhici doonaa. Haddii uu soo dhacana halkan ayaad uga bogan doontaa oo aan kugu soo gudbin doonaa, insha Allah. Boqor Buur Madow oo ka mid a isimada dhaqanka beesha Isaaq ayaa wuxuu sheegay in ictiraafka ay heleen ay u tilmaami doonaan si ay u raadsadaan iyagana maamulka Puntland. Haddii kale, ayuu yidhi, waxaan albaabada u furaynaa Puntland si ay annaga inooga mid noqoto. Meeshaas waxaa ku jira yasmo aada u weyn oo aan u qalmin Puntland. Inuu Boqor Buur Madow yidhahdo haddaad doontaana nagu soo biira, haddii kalena ictiraafaan idiin tilmaamaynaa, arrintaasi waa loo yeelyeelay Boqor Burhaan. Boqor Buur Madow waa loo yeelyeelay. Maantana dhinaca Puntland wuxuu aaminsan yahay inuu ka qiimo badan yahay xagga Puntland marka loo eego Boqor Burhaan, xitaa inuu isaga ka qiimo badan yahay uu aaminsan yahay. Waa isla heshiiye meeshii Garawe ahayd meel looga caleemo lulayo waa gara waayey inuu yidhaahdo hadda waxaan isku biiraynaa annaga iyo Puntland, ictiraafkan u tilmaamaynaa. Waxaasoo dhan waa uun hadaf uu ka dhex arkay hogaamiyaha maamulka Puntland oo uu dana gaara oo la wada ogyahayna waa jiray. Laakiin hadafka maanta keenaya inuu yidhaahdo Puntland waa nagu soo biiri kartaa waa meel ka dhac weyn oo taariikhda Puntland xitaa dhaawac ku ah. Laakiin reer Puntland iyagaa u jawaabi doona. Wax kale oo aan hadda aan kasii leeyahay ma jiraan. Waa loo jawaabayaa, jawaab uu maqli doonaa. Hadda siyaasadda udhexaysa maamulka Hargeysa iyo Garowe, siyaasaddaasna waxay lug ku leedahay doorashada soo socota. Waxba laydinka qari maayo, mar kastay doorashada soo dhowdahay laba maamul ayaa la xodxotaa, waana in labadaasi maamul la haystaa, si kale doorasho laguma geli karo. Doorashada dalka markay soo dhowdahay waa inaad soo dhawaysataa maamulka Koonfur Galbeed ama aad soo dhawaysataa maamulka Waqooyi ama Somaliland xildhibaanada ay ku leeyihiin federaalka. Hogaamiye kastoo kursiga haminaya labadaa qaybood buu xodxotaa mar walba. Si hoose haddaan u jilciyo, xildhibaanada ugu badan ee baarlamanka ku jira waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, xildhibaanada labaad ee ugu badanna waxay kasoo jeedaan Dirta Waqooyi. Marka nin kastoo kursi Soomaaliya raadinaya waa in uu iska gadgadaa Somaliland iyo Koonfur Galbeed. Marka Saciid Cabdullaahi Deni waa musharax u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxa uu og yahay haddii uu Somaliland soo dhaweysto in codadka xildhibaanada reer waqooyiga isaga sii doonaan 2026. Marka heshiis waxaa jiray odayaasha dhaqanka Isaaq, gaar ahaan odayaasha hadda Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo oo intaba maamulka hadda jira ay gadaal ka taagan yihiin. Waxaa loo ballan qaaday madaxweyne Deni in codadka la sii doono doorashada 2026. Sidaa darteedna uu maamulkan uu taageero oo cid kasta oo maamulkiisa Puntland ka midana uu kor u qaado magaca Somaliland, oo xitaa wasiirada maamulka Puntland ay hadda u bareerayaan inay xitaa dhan kastaba ka taageeraan oo cod iyo garab istaag. Marka ujeedada dambe waa un kursiga damaca Siciid Deni, wax ka weyn ma jiraan, wax kale oo ka dhexeeya Puntland iyo Somalilandna ma laha, waa un xudxudashada kursigaas. Kursigaasna damaciisu waxa uu ku jiraa madaxweyne Xasan Sheekh oo mar saddexaad raba, Shariif Sheekh Axmed oo mar labaad inuu madaxweyne noqdo raba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo raba inuu mar labaad madaxweyne noqdo, Xasan Cali Khayre oo markii ugu horreysay inuu madaxweyne noqdo jecel, Maxamed Xuseen Rooble oo doonaya inuu madaxweyne noqdo. Dhammaantood labadaasi maamul goboleed waa wada raadinayaan. Marka Nin kasta oo maanta u baahan kursigaasi waa inuu labada xodxodasho mid uu haystaa. Markaad aragtaan marka qof taabacsan Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka soo jeeda oo taageeraya Somaliland, ujeeddo kale ma jirto, waa un kursigaasi oo laga shaxaadayo Dirta Waqooyi, wax kale ma jiraan. Balse markii doorashada la gaaro waa la kala miirmaya, waa la kala miirmaya. Doorashada haddii la gaaro, ama Dani madaxweyne noqdo ama uu noqon waayo, Puntlandna waa Puntland, Somalilandna waa Somaliland. Marka Isaaqu waxay isla haysiiyeen marka oo ay u haystaan Puntland ba inay jeebkooda ku jirto. Ma oga ujeedku waa bilaha keliyo haray, 4ta bilood oo muddaxileedka Xasan Sheekh ka dhiman, intaas unbaa la isxodxodanayaayo saaxiibo la yahay. Haddii doorashada la gaaro oo codad laga waayo Dirta Waqooyi, Puntlandna Somaliland ma taqaan, Somalilandna Puntland ma taqaan. Marka waa un xiriir socon doona 4ta bilood ee muddaxileedka ka dhiman. 15-ka bisha May 2026 ayuu dhiilkan ku eg yahay. Wixii ka dambeeya dhiilkii waa dhammaaday. Marka intaas inaad fahantaan waa muhiim. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Wadamada taageeray Soomaaliya aad iyo aad ayay usii kordhayaan. Wadanka ugu dambeeya ee Soomaaliya taageeray oo kasoo horjeestay aqoonsiga Israel, dowladdii South Africa ayay noqotay. South Africa oo muddo dheer taageeraysay Falastiin, islamarkaana ahayd dowladdii u bareertay in ay maxkamadda dembiyada adduunka ay geyso dacwad ka dhana Israa'iil, ayaa ku dhawaaqday saacado ka hor inay garab taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay kasoo horjeedo aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland. Waxay South Africa noqonaysaa wadankii 30aad ee qadiyadda midnimada Soomaaliya difaaca. Marka aaday u mahadsan yihiin dowladaha Soomaaliya soo garab istaagay. Maanta maalin waxa weeye laydin xusuusan doono, maalintaad dhiban tahay qofka ku garab istaaga waa saaxiib. Marka dowladda South Africa ugu dambaysa, guud ahaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, gaar ahaan dowladda South Africa. Waxaan leeyahay qadiyadan meel wanaagsan aad ka istaagteen. Markii horena Falastiin ayaad garab taagneedeen, waana dowlad aan la tusi karin gumaysi, dhibaato. South Africa mar kastaba waxay kasoo horjeedaa wax weliba oo sal ku leh gumaysiga. Marka Yuhuudda dhibaatada Falastiin ku haysay maanta ma aqbalayso South Africa in ay waddan Afrikaana ay sidan ula dhaqanto. Guuluhu waa isdaba joog, mar dhowna war farxadla ayaad maqli doontaan. Isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.